Dastuurkii uu yeelan lahaa dowlad goboleedkeennu inaynu u wada joogno sidaynu u ansixin lahayn. Dastuurka maanta aan idin hor keenayno waxaan ka shaqaynaynay muddo 5 bilood iyo badha. Bishii Februari 14-keedii baa naloo magacaabay. Waxaa dib nagaga soo biiray saaxiibbadayo reer Maakhir oo iyaguna wixii aanu sii wadnay iyo wixii ka dhinnaa iyo wixii rifiyo iyaguna nagala qayb qaatay. Hal guddi baanu hadda isku nahay, annagoo hal guddi ah oo idinka idin wada matelayna baanu waxaannu idiin soo diyaarinay dastuur intii tamartaya ah aanu qodax bixinnay, dhillay, hagaajinnay, wax adduunka aynu kula jaan qaadno, dhaqankeenna inoo ilaaliya, diinteenna inoo ilaaliya baanu ku dadaalnay inaannu soo gelinno. Maanta waxaan aada uga cudur daaranaynaa wakhtiga inagu dheeraaday. Nin odaya waxaa la yidhi waxaa ka lumay geel, markaasaa isagiiyo wiil uu dhalay baa geeli baadi doonay oo dhul omas ahoo oomano oo ahaa bay mareen. Wiilkii baa meeshii ka yaabay iyo kulkii, markaasuu wuxuu yidhi, aabba meesha kululaa waddadu, aabba geeleennii baa marayu meesha. Kulaylka, daalka, inta wakhtiga dheer aynu meesha soo fadhinay danteennii baa martay. Haddii wax laga shaqaynayo, boqoradda Ingiriiska waxaa la yidhahdaa ma khaldanto la odhan jiray, waayo waxaa la yidhi waxba ma qabato, waa ceremonial. Qofku hadduu wax qabto waxaa soo baxaya waxyaabuun baa soo baxaya. Sidaase ugu wacan in loo xalliyo oo innaga oo midaysan aynu ka wada gudubno halkaas baan ku talagallay. Alxamdu lilah, waynu dhannahay, waa midaysannahay, cidina inagama maqna. Dastuurkaan idin hor keenayno waa mid 21-ka xubnood ee guddigu ka kooban tahay ay isku wada waafaqeen, iyada oo wax codayna aanan samayn ee aanu samaynaynay isku waafaqid dhammaystiran. Waxaan filayaa markaa haddii annagu aanu intaa isku wada waafaqnay, idina inaad nagu waafaqi doontaan oo idinku aad xaq u leedihiin inaad ansixisaan. Xeerkana lagu magacaabay waxa uuna siinayaa dastuurkan qoristiisa, turxaan bixintiisa, soo saaristiisa, afti u qaadistiisa ilaa uu ka ansaxayo inaannu wadno gacanta ku hayno. Waxaanu nahay guddi madax bannaan. Madax bannaan waxaa looga jeedaa loo leeyahay cid siyaasi ahoo ay ka amar qaataan oo xukuntaa ma jirto. Sidaa daraaddeed annagana waa nala dhaariyey in wax annaga dan noo ah aanan ku darsan, wixii bulshada dan u ah inaannu meeshaa isugu keenno oo ku qorno, aanu isnidhaahno aqoontayada, waayo aragnimadayada, aanu isnidhaahno waxaasi waa anfacayaan bulshadiinna boqolaalka sane soo socda. Waxaanan ka tegin inaannu bulshada la tashanno. Fiil kasta markaannu maraynay waxaannu la tashanaynay dad aqoon-yahan ah oo ku takhasusay baanu kala tashanaynoo lahayn qodobkaas maxay kula tahay, sidee u wacano loo qori kara. Waxaa berber socday inaannu annagu daraasaad samayno, research samayno. Waxaan is leeyahay markaa dastuurkaasi wuxuu inu baahan yahay damaanad qaadkii ku dhaqankiisa iyo sidii loo fulin lahaa. Si loo fuliyo oo loo damaanad qaado dabarro badan baanu ku xidhnay. Dabarradaana wax badan baad arki doontaan insha Allah. Waxaan jeclahay inaan hadalka dheerayn maadaama waqti dambe joogno. Waxaan halkan uga yeedhayaa saaxiibaday si hal mar ay halkan u wada yimaadaan. Doctor Cabdilaahi Cabdishabeel, soo dhowow. Xildhibaan Axmed Kayse, Soo dhowow. Garyaqaan Kayse, soo dhowow. Sheekh Cali Siciid, soo dhowow. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Doctor Xasan Cumar Hoori, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, Axmed Siciid Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Nadiif Xasan, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Cali, Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Doctor Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil, Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan, Nimco Cabdi Ciise, Cabdiraxmaan Saleebaan Xadreeye, Xildhibaan Cali Axmed Cali, Aamine Yuusuf Guhaad, Samsam Abshir Cilmi, agtayda imo. Xildhibaan Maxamuud Cusmaan Nuur, Jaamac Cismaan Saleebaan fasax buu nagaga maqan yahay. Cabdinaasir Maxamed Barre oo aniga ah. Waa 21 xubnood. Waxaa hortiina taagan 20 xubnood oo ka mid ah xubnihii guddida. Hal xubin baa naga maqan oo xaalad fasax nagaga maqan. Waxaan halkan rabaa hortiina inuu uga mahadnaqo sidii howlkarka ahayd, nafhurka ahayd ee ay guddidan u shaqaynayeen maalin iyo habeen. Idinku intiina hadda ka cabanaysay maanta waa maalin iyo labo. Shantaa bilood jarmaadaanu ku soo gelaynay, galabnimona waa kaga carraabayn. Aad baanu ugu faraxsannahay shaqo aanu dadka iyaga u hayno inay ahayd. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah midhaheeda in la arko. Wixii hadal iyo faahfaahin waxaan u dibdhiganaynaa marka aynu u xafladaynayno ku dhawaaqidda insha Allah. Aad baa mahadsantiin, waa dheereeyey. Aan ku wareejiyo xidhiidhyaha Maxamuud Mire. Soo dhawaado mas meeshiina ku fadhiista inoo noqo.